Dadkaasi dhibta haysata Ilaahay unbaa garan kara iyo ciddii u tagtay baa garan kara. Marka waxaan odhanayaa dhammaanteen si wada jir ah oo aanu u wada shaqayno, guddiga la magacaabayna loola shaqeeyo, si deg deg ana dadkaasi waxa loola gaaro. Waktigu hadeeru sii waxaysmaya, geeli baa dhimanaya, arigi baa dhimanaya, xoolihii kulli waa dhimanaya. Dadkaa ku xiga markaa wax damboo haray. Marka si aynu u wada tashanno, xoolihii kulli waxay soo wada degeen ceelasha korkoodaa lagu hayaa, guryahay ku xaraysan yihiin, cunaa la siinaya. Marka waxaan leenahay dhammaan inta muxsiniinta oo jecel inay wax sadaqaystaan, hadday sake tahay iyo haddii ay tahay hanti ay haystaan oo Ilaahay wax siiyeyba, ummaddaasi maanta gargaarka loo fidinayo ha u fidiyeen, hana ka qayb qaateen, hana u dhaganuglaadeen.
Waa hawl noo wada taalla, hawl cid keliya u taalla maaha. Waxa dhimanaya ama baaba-aya waa dhaqaalaheennii iyo dadkeennii. Waxaa nala ka rabaa, walaalayaalow, in qof kasta qofkuu yaqaano iyo qof kasta muxuuha meeshuu ka soo saari karo. Sadaqada weelka waa buuxisaa, ma mariso, inuu ka qareemo. Hadduu $1 heli karo waa lacag, hadduu ka badan heli karana waa lacag. Waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga dadkii dowladda u shaqaynayay, waxaa laga rabaa inay qeyb ka qaataan. Dadka ganacsatada ah iyagana waxaa la rabaa si Ilaahay waxooda ugu barakeeyo inay walaalahood maanta garab istaagaan. Waa wax 2 bilood ku siman hadday ugu badato, labadaas bilood Ilaahay baa deeqdiisa keenaya. Marka waxaan leeyahay ha loo wada istaago.
Hawsha halkan daahfurka loo yimid oo abaaraha waxa weeye waqti ay kusoo waxay kusoo beegantay ay ku habboonayd. Waxaan leeyahay wax nagu filan Ilaah baa haya, Ilaahay roob hana siiyo. Ilaah wax nagu filan adaa haya, Ilaah ummadda hana sii, Ilaah abaarta naga saar. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u dheereeyo mar waa jabcadii waa taagan, dadkuna waa badan yahay, laba erey inaan kusoo gaabiyo. Kow, waxaan leeyahay dadkaas dhiban oo walaalahena inta halkaan fadhida iyo inta codkayagu gaarayo meelo badan buu gaari doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadkaas walaalaheena oo dhiban oo meeshaa laga sheegay oo dad iyo duunyo waxay ku nool yihiin wax dab la saaray ay yihiin, qof walba wuxuu ka geysan kara inuu ka geysto. Intaasaanu ka codsanaynaa. Qofkii maanta dadkaas maanta tacaawiya, waxaan rajaynaynaa waxa uu siiyo waxaan wax ka badan Ilahay inugu bedeli doono. Intaas dadkaan leeyahay. Waxaan leenahay inteena halkaan joogta iyo inta maqan, qof waliba inuu ka shaqeeyo arrintaas. Waa qodobka labaad, qof waliba inuu ka shaqeeyo. Qofkii maal ku bixin kara, qofkii maskax ku bixin kara, qofkii tala ku bixin kara, qofkaas intaa awoodin oo curyaani waa inuu soo duceeyaa.
Sadaqadu dembigay dhaaftaa, demisaa khadiicada iyo gafka iyo wixii qofka ka dhaco dunuuba ayay ka hortagtaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sida biyada ay u demiyaan dabka markii la shido lagu shubo ay u demiyaan baa sadaqadu carada Ilaahay u demisaa, gafka u demisaa, dhibtoo dhan kaga hortagtaa. Aan iskaalmaysanno, aan isu dadaalno, sadaqadana aan bixinno. Qof walbowna wixii aad bixiso iyadoo laban laaban ayaad u tegeysaa maalinka qiyaame.
Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala kulankan waa noo daahfur. Waxaan kusoo bandhigaynay akoonnada iyo meelaha lagu aadinayo iyo in bulshadii iyo guddiga isbartaan iyo dowladdii. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kulamo gaargaara bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada ugu horeyso, inaan samayno. Inaan inta aan Ramadaan tala gaarinba waxaan rajaynaynaa meelaha ugu daran oo xaaladaha abaaraha baan jirto, annagoo kaashanayna dowladda iyo cidda waxa waaye warbixinada ka keentay ay qusayso, annagoo kaashanayna inaan insha Allah tacaala la gaarno. Waan u mahad celinaynaa tiimka noo bilaabay. Annaga kana ganacsata ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shir deg dega isugu nimaadno oo qoondadayada oo runtii qoondadayada oo mug iyo miisaan leba aan insha Allah tacaala akoonka laga dhex arki doono hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in deegaamada kale iyagana ay ku soo biiraan.
Qorshahan waa laba arrimood. Kolay abaaraha way soo noqnoqdeen, bini aadankana Ilaahi subxaana wa tacaala caqli buu siiyey iyo fikir, waa waxa makhluuqa kale looga soocay. Marka dowladda iyo dadka waxaa looga baahan yahay in loo fikiro mustaqbalka dheer sidii ummaddan looga saari lahaa dhibaatada. Laakiin hadda waxaynu isugu nimid xalka dhow oo ah in dadka dhibaataysan oo xaqiiqatan dhibta badan qaba oo reemiyiga ah maaragtay in loo gurmado.
Qofba wuxuu heli karo in la gurmado. Guddiyada dowladda samaysay, guddi dhexe iyo guddi heer goboleed ah, dhammaan olole ayaa socda. Dadkaas way baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisay sugayaan, kadibna waxay sugayaan dadka walaalahooda wax haysta ha loo gurmado.
Dowladda, ganacsatada, qurba joogta, ganacsatada deegaanka, meel kasta ha joogeen, dowlad iyo shacab iyo qurba joog iyo daljoog, dadka u dhashay gobolka Mudugow, waxay taagan tahay maalintii ad wax iska hormarin lahaydeen, dadkiina gacan qaban lahaydeen. Sidii culummadii halkan iiga horreysay ay sheegeen, waa la jibaarayaa baa la yidhi waxa la bixiyo maantoo kale oo la siiyo dadka dhibaataysan. Sadaqadaasi waxay ku hambaarsan tahay, siday ila tahay aniga, dadkiinnii oo aad wax tarteen.
Dadka hadda maanta magaaladan Gaalkacyo gudaheeda ku nool, haddii qof walbaa, qofka ugu roonna uu $1 bixiyo, kan ugu tabar yarina uu santiyaad bixiyo, waxaa suurooda dhowr boqol oo kun oo dollar inay soo ururi kadho. Marka qof walbaa isxilqaamo, qof walbaa wixii awoodiisii tahay, sadaqadu yaraysi male, qof walbaa wixii uu karo ha bixiyo, yaanan ku tala hana lagu talagalo. Waxa maanta la caqeelayaa dadka keliya maaha, xoolihiina cunno xun bay noqdeen, cunay ku nool yihiin. Dadkan haddaan xoolaha loo caymin oo la yidhaha dadka keliya ha la caqeelo, raashin iyo biyo ha la siiyo, xooluhu hadda biyihii ay helaan cunno ay ku cunaan bay rabaan. In dadka xoolaha laftooda la caymiyo oo raashinka iyo qorshaha aad ku darsataan qoladiina guddiga ah, dad iyo dunyada caqeelkooda, ee aan biyo dhaamin keliya laga fekerin, waayo biyihii wax lagu cunay rabaan.
Wixii dad xoolo dhaafeen yimid magaalada duleedkeeda ilaa haddana sidii ku jooga. Marka taas waxay ahayd dee gurmad la'aan iyo ka daahitaan laga daahay dadka xilliga munaasabka ku ah in loo gurmado. Marka waxaan qabaa anugu hawshan sida ay ku bilaabatay weeye inaynu si xooga dhammaanteen ugu kacno. Ka dhalinyar ahaan annagu dee xoolana ku tuhmaya, laakiin xoogayaan diyaar lanahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo, miyi iyo magaalada inaan tagno, dadka inaan kasoo aruurino wixii ay diyaar leeyihiin, raashin, cunno, biyo, sidii aynu yeeli jiray. Dhammaantiin waxaan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad uga shaqaysa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.